Isbahaysi siyaasadeed oo cusub ayaa si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu ballaaran ee dalku yeesho sanadihii u dambeeyay. Isbahaysigan ayaa ka dhashay midoobidda laba xisbi siyaasadeed oo kala ah Xaqsoor iyo Haybad Qaran, oo sheegay in ujeedadoodu tahay xoojinta cududda siyaasadeed iyo kordhinta saameynta ay ku leeyihiin geedi socodka siyaasadda dalka. Hogaamiyeyaasha isbahaysiga ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay bilow muujinaysa in xoogagga mucaaradka ay mideynayaan awooddooda si ay qayb uga qaataan tartanka siyaasadeed ee soo socda.
Horta kow, wuxuu ka turjumayaa anshax siyaasadeedkii dalka inuu isbedelay, dadku inay bannaanka ayagoo joogo wax isku darsan karaan, ayagoon wax haysanin oo wax qaybsanayninna wax isku darsan karaan, ayagoo isku tanaasulayana ay wax isku darsan karaan. Marka runtii waa anshax siyaasadeed fiican oo dhiirigelin mudan. Faa'iidada labaad uu keenayna waxaa weeye in aragtida dowlad dhiska Soomaaliyeed laga sii wada hadlo oo aysan noqonin wax ku nasiibsa ah oo markii meel la gaaro la yidhaahdo oon haddeertaan maxaan samaynaa, in marka hadda laga sii sheekaysto. Labada xisbina markii ay hawshooda wadeen, sida raggii hawshooda noo sheegeen, wax kasta oo documenti ah way ka wada hadleen, aragtiday ka wada hadleen. Markii aragtidii midooday baana loo gudbay in halkan la sii aado.
Dunida siyaasadda ka jirta waa labo, waa midnimo iyo kelinimo. Midnimadu waa tan caawa aan u fadhino oo ah inay keenayso midnimo awoodeed, midnimo siyaasadeed iyo midnimo isbeddel dalkeena aynu ka suubino si aynu uga baxno cadaalad darrada iyo dulmiga iyo waxyaaba badan oo ka jira iyo faqriga iyo shaqo la'aanta dhallinyaradana haysata.
Maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay xaqsiinta muwaadinka iyo yagleelidda qaran haybad leh. Saddex, waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaysan Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ka gelin dalka ugu musuqa iyo eexda badan. Afar, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan fursadaha iyo caqabadaha, dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta.
Si dhab ah oo ku qotoma mabaadi'da iyo ujeedooyinka labada xisbi. Markaanu ku qanacnay labadayda daraf tiimkii ka socday inaanu iswaafajinnay mabaadi'dii labada xisbi ay lahaayeen oo awalba aan kala fogeyn iyo ujeedooyinkii loo asaasay labada xisbi. Sida uu sheegay Xaamud, waxaan ahayn xisbiyada labada iskugu dhow, iskugu dad dhow, iskugu mabaadi' dhow, iskugu ujeedo dhow. Taasna waa tan sahashay inaanu samaysanno isfahamkan degdega ah oo maanta halkan caawa halkan aynu u fadhino inaynu ku dhawaaqno si rasmiya inaynu u dhisnay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran.
Waxaa jirta inaan muddo 6 bilood aan kasoo shaqaynaynay, wadaxaajoodna ku wada jirnay xisbiga Haybad Qaran, inkastoo ay jiraan xisbiyo kale oo waddanka ka dhisnaa. Waxaan fiirinay meelaha ugu muhiimsan oo aan iska kala falgeli karno xisbiyada. Waxaa inoo soo baxday in Haybad Qaran uu ahaa midka noogu soo dhow oo aan wada leenahay mabaadi'da iyo horusocodka iyo qiimeynta aan ku sameyno waddanka.
Labada xisbi ayaa isku raacay in Mudane Saacid uu noqdo musharaxa isbahaysiga, isagoo hadda lagu tilmaamo shakhsiyaadka ugu cadcad ee u tartami doona xilka madaxweynaha, taas oo sii xoojinaysa loolanka siyaasadeed ee doorashada.
Waxaan si gaara u ammaanahayaa guddoomiyaha Xaqsoore Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Caynte, oo runtii aan qabo la'aantiis isbahaysigaani inuusan sidan u fududaadeen hadduu dhacana. Waxaan ku aqaanaa aragti, waxaan ku bartay geesinimo, waxaan ku aqaanaa hoggaan laysku hallayn karo. Runtii waa u hanweynahay, waxaana rajaynahayaa najixinta hawsha aan caawa halkan ku kala saxiixanay oon ku guddoonsanay inuu door hormuud ah ka qaato. Mahadsanid Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Cali Caynte. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan si kooban uga hadlahayaa wakhtiga adag ee Soomaaliya oo aanan runtii jeclaysanayn inaan sidii looga hadlay ka badan aanan uga hadli karin, laakiin soo qaadqaadistiisa xataa Aanan jeclaysanayn. Waxaa la isku raacay, anna aan qabaa, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd oo taariikhda siyaasaddeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna iima fududa, xaqiiqatan ma ii fududa dhaliishu, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda dowladeed markaad tiraahdid, kow maxaa ah? Waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujas u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday iyadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeennii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino.
Isbahaysigan cusub ayaa ka kooban siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka, kuwaas oo ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya, isla markaana leh saameyn siyaasadeed iyo mid bulsho. Doorashadii 2022 ayaa hore waxaa ku guuleystay isbahaysi siyaasadeed oo la baxay UPD, kadib midowgii Daljir PDP, kaas oo uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.